Asalaamu calaykum, waa idin salaam ummadda Soomaali meel kasta ay joogtiin. Waa anigoo Farxiye Axmed Cadaawa, Farxiye Fiska. Salaan qaali ahaan idin salaamay, gaar ahaan ummadda Somaliland. Horta dadkan baqbaqle ee nimanka ah ee isa soo aruursada xataa ma xishoonayaan. Horta kuwaas waxaan leeyahay, baqbaqda iyo dhararaqda intaa iska daysiin, afkiina horta laba liira saara. This is Fiska. Horta inta waxaa ugu mahad celinaa ummadda Somaliland ee qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta leh ee aniga garbahayga taagnaay, dhallinyarada, fanaaniinta, cuqaasha, maxkamadda sharafta leh Somaliland. Horta sharciyaa ka jiro. Haddaa ogaa jirteen gabar inta la dilo lagu fakado, laguma fakanayo. Somaliland waa waddan sharci ka jiro, ma fahamteen? Horta ummadda Somaliland aad iyo aadaa ugu mahad celinaa. Waxaan leeyahay aad iyo aadaa u mahadsantihiin, xaquuqdeediina waa isiiseen. Waxaana dareemay in aan joogo waddan nabad ah oo weligay iyo Allahayba aan jeclaa, ma fahamteen? Aad iyo aadaa horta u mahadsantihiin. Abaalkiinana ma gudi karo, xaqayga waa ii soo dhiciseen. Dadkan baqbaqle oo weliba nimanka ee odayaasha ah ee baqbaqle ee meelaha inta soo istaagaan, haa, qaladaa loo xiro, kanaa loo xiro. War qof aniga qof igu diri karta iyo qof qof igu dirtay ma jirtaan ku dhahay. Wuxuu geystay aa laga gudayaa. This is Fiska. Dhabankan weligeed iyo allaheedaan ku dhahay lama saarin gacan. Qofkii gacan saarana xabsiguu ku waarayaa. Midda kale, shaydaankaaba Ramadaanka la xiraa, ma fahamteen? Wixii shaydaanka maxaa Ramadaanka horta loo xiraa? Qofkii Ramadaanka xabsi iska lagu xiray waa shaydaan dee, shaydaannimo adduunka ma Fahamtay?
Ramadaan aa la xiray.
First Ramadaan oo xabsi u hoyday. Dhabankaana naag, nin iyo naag qof taaba kartaa iska yar, ma fahamteen? Marka baqbaqda iyo dhaqdhaqda inta la yareeyo, edab afkiina saara, afkiinana iga reebta. Ay cunina dadkaa cuntiine.
Soo dhawaada. In la caayo qabiil islaameed oo iyaga la dulmay oo la dhibaateeyey oo wiilkoodii labadii ninee dilay, wiilka iyo gabadha isqabaayo dhibaato ma isu geysteen? Haa, way isu geysteen. Taa lagamaba hadlayaba. Farxiyo Fiska lagama hadlayo. Farxiyo Fiska iyo ninkii qabay way isdileen, waa sax. Xaqeeda inay hesha sharci ma tahay? Haa, way tahay. Laakiin wiilkii yaa dhibaateeyey? Saddex nin oo kalaa dilay oo dhibaateeyey, oo markay u yimaadeen wiilkii iyo xaaskiisii oo isdilaya ayay saddex nin wiilkii sonkortiibaa dhacday. Iyadaa sheegtay Farxiyo, cidluu rafanayay, wuu qiric lahaa. Saddexdii qof ayaa dilay oo rag ah oo jooga magaalada Hargeyso. Hargeysay joogaan saddexda nin ee wiilka dilay. Kuma lihin Farxiyo arrinteeda yaan laga hadlin, Farxiya waa dulmanayaba, laakiin wiilkanaa loo hadlayay dhibaatada loo geystee. In hadda yixir baa tihiin, kanaa tihiin, kanaa tihiin la yidhaahdo dadaan meeshaba joogin oo maaragtay. Annagu dhexdhexaad baan nahay, xaq baan u hadlaynaa, labada midna ma nihin. Farxiyana in la dulmiyo ma rabno, oo iyadoo dhibaato iyada la gaadhsiiyo oo iyadina ay la dilay, wiilkeedii qabayna ay isdileen, in haddana wiilkii dhibanaha ahaa ee iyada qabay xaas odageeda ahaa lasii dhibaateeyo macaa reerkoodii, waa arrin khalad ah oo aan meesha jirin. Ta laga hadlaya waa taay. Farxiyo lama caayayn. Gabdhahan Gabooye waxay dhaheen annagu Farxiyo waa dumaashidayo, maba soo hadal qaadayna bay dhaheen. Kow, beesha Farxiya ka dhalatay miyaa la caayay? Maya. Waxaa laga hadlayay keliya dulmigii loo geystay wiilkan yarka ah. Wiilashii dilay maxaa loo soo xidi waayey? Isaga in la xidha miyay ahayd? Haa. Isaguna xaqiisi soo inuu hela ma ahayn? Haa. Meesha laga hadlaya waa halkaa. Laakiin qabiil la caayaya, wax bakti cunaya iyo wax yaxar iyo wax la kala sheegaya iyo ma dhibaan waxba isuma tihiin iyo waxaasu meesha ma ol. Ma dhibaan, tumaalo, yibro, kulli walaala waa dad walaala oo wada dhashay oo dalada Gabooye ku jira. Sida annagu aan Daarood u nahay, Isaaq iyo qabiilooyinka la dhashay ay Dir u yihiin, nimankan kale ee maaragtay beesha Hawiye ee Hawiye u yihiin, waa saasoo kale. Waa been, beenta naagtu la dhex wareegaysa meesha kanaa tiin iyo kanaa tiin iyo gargaarta hebel baana waxba kama jiraan. Kuwiin soo iyo Daahir Calasow baa jeexjeexay bacdii ay naagtu wadatay. Jaalle, annagaa kuu sheegayne, dadkan waa dad wada dhashay, waa dad isku wada dhashay, waa dad dhiig ka dhexeeyo, waa dad walaala ah.
Wax ay bakti cunaan ma jiro. Waa ummad Soomaaliyeed, walaalahayi ah oo annaga nala siman oo aan walaalanahay oo deegaan ah oo dal leh oo 18-ka gobol ee Soomaaliya dadka la dega, dadka dega ka mid ah, lama degaan, dadka degan bay ka mid yihiin. Marka in la aflagaadeeyo oo la caayo meesha ma taalo. Fiinaa wiitaa la xidhayaabaa ley, lama xidhayo walaale, annagaa taa kuu sheegayna. Tani waa jambal siyaasadeed oo maamulkaas markaan dhex u hadlo iyo caqligayga iyo garaadkayga aan ka hadlo, waa jambal siyaasadeed arrintan la leeyahay. Annagaa xidhnay, annagaa lacag bixinay, Gabooye waxba maaha, bakti bay cunayeen, kuwanaa nala dhashay, kuwan waa waxbay cunaan. Waxaa la leeyahay waa jambal siyaasadeed oo loo dhigay maamulka Hargeysa oo la rabo in lagu kiciyo shacbiga deegaanka dhulka laleh ayaa lagu kicinayaa. Walaalle, annagaa kuu sheegayna, ilaa shalay ilaa maanta hambalyaa socotoo dhacaysa. Dadku miyuu wada qabaa? Maya, laakiin waa jambal siyaasadeed. Iyagu ma iska garanayaan? I don't know inay iska garanayaan. Beesha Gabooye dalladaa dhan ee ku jirta, sida beel waliba ay dagaal ay u leedahay dallad. Marka xaqa laga hadla, anugu qof aqoon-yahan aan loo yar ah, waxa weeye xaqan ka hadlayaa. Iyagana dembi ma saarayo, dadka kalena dembi ma saarayo, laakiin tani maxay tahay? Waa jambal siyaasadeed, jambal siyaasadeed oo maamulkooda yare ay leeyihiin lagu soo afjaraya weeye. Yes, sababtu tahay markii dadkii dhulka kala badh lahaa, Hargeysa deganaa, Burco deganaa, Berbera deganaa, Boorama deganaa, lagu kiciyo oo lagu dul mushxarado oo la caayo oo laga soo qaado adaris aan deegaanka bahayn. Waa markaan xaqiiqa iyo nasteexa u hadlo, laga soo qaado walaalle, way kacayaan. Yes, markay kacaanna way ka hor imaanayaan maamulka meesha yaalla, kadibna halkaa dhibaataa ka dhacaysa. Iyagu ma loo baahan jabalkan inay iska gartaan? Yes, waa loo baahan yahay. Waa inay wiilkana xaqiisa u raadiyaan, gabadhana xaqeeda u raadiyaan sida sharafta iyo sharcigu yahay. Waa in labada qofba xaqooda loo raadiyo. Wiilkan wiilashii dilay waa in lasoo qabtaa. Ragga Soomaaliyeed sidoodaba markay gabadh iyo nin istiriraan, hadduu gabadha ninku wax gaadhsiiyo, ninkii yimaadaaba wuu dilaa. Yes, wuu dilaa ninkii yimaadaaba. Waa dhaqan raggu leeyahay. Laakiin maadaama la ismaxkamadeeyey oo meeshii ay doodo timid oo xaakinna la keenay, waxaa loo baahnaa inaan social media arrinta laga maamulin ee ninka xaakinka ee maxkamadda fadhiyay inuu wiilkana xuquuqdiisa u raadiyo. Taa micnaheedu waxaa weeye in qof walba oo deegaanka ku nool uu cadaalad helo. Qof walba, wiilka xaggee lagu dhibaateeyey? Hargeysaa lagu dhibaateeyey. Degaan ma u yihiin? Yes. Gabadha xaggee iyada lagu dhibaateeyey? Hargeysa. Iyadu ma degan tahay? Haa, yes, way degan tahay iyaduna. Iyadu xaqeeda inay hesho ma tahay? Haa, way ahayd. Maxaa isaga xaqiisi loo waayay? Xildhibaanuu leeyahay. Haye, waxay leeyihiin baarlamaankay fadhiyaan, ciidankay ka mid yihiin, degaan bay yihiin, dhulkay degan yihiin. Ilaa shalay in lagu mushaxarado oo la yidhaahdo waxba ma tihiin, natin baa tihiin, deegaanka waxba kama tihiin, waa laydin laynayaa. Ninkii ninti ilkii laga daadiyay, bal qof biniaadan oo ilkaha laga feeday oo ilkii laga daadiyey, ciridka waa meesha ugu jilicsan qofka biniaadanka, markii lagu dhufto xanuun 100% waxaan aaminsanahay iyadu hadda inay qoomamaynayso Farxiya khaladka ay gashay, waayo ninkeedii buu ahaa. Berri ka maalin bayna heshiin karaan, berri ka maalin bayna heshiin karaan. Laakiin lacagta lagu bixiye, lagu xidhay, haddana lagu sii mushxaradayo oo laleeyahay annagaa meesha ka talina, xaq ma haysataan iyo xir baad tihiin, qashinkaad cuntaan, Somaliland ma degtaan, kan weeye. Waxaas waa ceeb. Dadka layskuma diro, xaq Ilaahay baa loo hadlaa. Waa bil Rabadaan. Dadkan dad walaalahaya ah, muslin ah, Soomaali ah, dadka ka tirsan bay tahay. Laakiin dadka Soomaaliyeed social media in laga maamulo ma aha. Hadda tan hadda iyaga dhexdooda ka dhacaysa waxay ku keeni kartaa inqilaab siyaasadeed. Iyaga uma fiicna bilxaqiiqan, labada iyaga uma fiicna, inqilaab siyaasadeed bay maamulka ku tahay. Waayo marka lagugu kiciyo dadka shacbiga ah, marka lagugu kiciyo waa dhibaato. Gabadh yar baa soo fuushay, taa hadalkeeda wax ka soo qaad ma leh. Waxay tiri annagoo Isaaqabaa meesha leh. Taas micnaheedu gabadh yar weeyo xanaaqsan, wax ka soo qaadna leh hadallada. Laakiin maxay keeni karaan? Waxay keeni karaan in shacbiga gudaha ka kaco oo maaragtay meeshiiba dadkii lagu kala cararo. Marka waxaan leeyahay dadka qolka saaran, way soomannahay, bil Rabadaan weeye, si dhexdhexaadoo daacadi ku jirto, maslaxad ku jirto, caqliyaysan aanu hadallo. Gabadhan ayaynan ku xadgudbin.
Wiilkana yaynan xaqiisa duudsiin. Wiilka haddii hadda maanta la xidhay, waxaa laga yaabaa berriba intii laysu tago in la arko wiilka khalad in laga galay, dulmi in laga galay in la arkabaa laga yaabaa, oo maamulkii meesha ka jiray, maxkamadda ninkii fadhiyey hadduu lacag qaatay lasoo qabto. Waayo dadkan dad degaana waaye, maaha dad taraa ku yimid iyo dadaan la aqoonin iyo wax baktay cunayaan ma jirto. Dad masaajidka ku jira, dad tukanaya, dad sooman, dad xishoonaya oo leh annagu gabadhaanu qabno ma caayayno, sharaf bay naga mudan tahay leh. In la jaa'ifeeyo oo la aflagaadeeyo oo dhaqan xumo lagula hadlo, iyaga laftirkooda waxay aaminsan yihiin deegaanka ay u dhasheen inaanay cadaalad darre ka helaynin. Yes, taasay aaminsan yihiin, taasay markaa ay dhexdhexaad uga yihiin oo ay u leeyihiin annagu xaqaanu ka hadlayna. Waxay aaminsan yihiin deegaanka waqooyiga Somaliland la yidhaahdo inay u dhasheen bay aaminsan yihiin oo aan lagu dulmaynin. Haddii marka meel walba lala joogo, bakhtigaad cunteen, kanaad tihiin, deegaanka ma lihidin, annagaa idinka adag, waanu idin gumaysanay, kanaanu idinku samaynay, caruurtiina yaryarada xanuunsanaysay baanu jeelka ku abadiyan kaga dhigaynaa, annagaa gabadha iyadaa boqorad ah, iyadaa shaqaynaysa, Farxiyo hadalkeedaa socda, dhaawac weyn oo siyaasadeed bay iyaga ku tahay. Shacabkan wuu kacayaa, wuu dagaalamayaa, maba nihin bay leeyihin, maamulkan kamana tirsanin bay leeyihiin, shaqana kuma lihin bay leeyihin. Taa xor ma u yihiin? Yes, xor bay u yihiin. Qofkii wax garanaya, qofkii caqli leh, qof kasta taa wuu fahmi karaa. Reerkan dadka dhulka maamulka ka haya waa inay dib ugu noqdaan arrintan, waa inay wiilka xaqiisa raadiyaan, saddexdii nin ee dilayna waa inay soo qabtaan oy gacanta ku soo dhigaan, dulmigu isagu geeyana ay ka jaraan, kii loo geystayna waa in laga jaraa. Inteena kale, dadkeena Soomaaliyeed ee dhexdhexaadka ah, waa inaynan halkan dhibaato iyo aflagaado uga geysan reer Soomaaliyeed oo xaaskoodii iyagu isdirireene. Kii xaq ka maqan yahay, hadduu Farxiyo ka maqan yahayna waa inaan la raadinaa, hadduu wiilka ka maqan yahayna waa inaan la raadinaa. Laakiin inaynu cayno, inaynu ka dhigno dadaan deegaan lahayn, dadaan dhulka deganayn, dad layska dili karo, dad layska xidhi karo, walaalayaal, taasi ceeb bay inagu tahay. Arrintaa dib ha looga fadhiisto. Dadkan waa dad degaana, maamulkaasay ku jiraan, ciidamadiisay ka mid yihiin, ardaydiisay ka mid yihiin, saraakiishiisay ka mid yihiin, xildhibaanadiisay ka mid yihiin, dhul dhan bay degan yihiin. Dad la yasa iyo dad mindiyo tolanaya iyo dad meel cidlo ah taagan iyo waxaa, walaale, maaha. Dadka yaan loo gafin. Kow, taasi waa taa. Tan gabadhana iyo nin iyo xaaskiisii ama ha isla ekaadeen ama ha kala weynaadeen, iyagaa xornimadooda isku guursaday hadda. Laakiin waxaa dulman wiilka, waxaa dhibaateeyey saddexdii nin ee dilay. Waa in loo soo qabtaa, waa in loo soo qabtaa. Waana apologize ninka maxkamadda fadhiyay waa inuu ka bixiyo aflagaadada, gafka, cayda, dhibaatada dadka deegaanka ah loo geysanayo. Dadkan dowladdii ay Soomaaliya aynu lahayn ayay xukumeen oo ay ahayn madaxweyne ku-xigeen iyo nimanka u sarreeya wadanka ay lahayn Maxamed Cali Samantar. Midda kale, beenta faafaysee laleeyahay hebel baa kana iyo kan ma jirto. Reerkan waa dallad isku jirta, waa dallad is ah, iyagaa wada dhashay, iyagaa wada socda. Etoobiyay degaan, Soomaaliyay degaan, meel kastay joogaan. Dadkan waxa weye dad caadiya, Puntland bay joogaan, Waqooyi Bari bay degaan, meel kastay degayn oo Soomaaliyeed laguma dulmi karo. Waa dad deegaana. Qofku waa inuu iska gartaa haddii dadka shacbiga lagugu kicinayo, dadkii kula degana aad wada deganaydeen dhulka kula lahaa, marka lagugu kicinayo ee lagu leeyahay waxba maaha iyo kanuu yahay iyo adaris weeye kan laleeyahay, asxaan laguma wado, adiga ayaa lagu dhibaataynaya. Waa inaad markaa hadashid, waa in dadka reer Somalilandta u dhashay ay halkan soo fuulaan oy dhahaan dadkan walaalahaya weeye, annagaa wada degan, dhulkaa naga dhexeeya, wiilka wixii ku maqnaan waa inaan raadinaa. Annagu maxkamaddii miyaan fadhinaa? Maya. Waa inaan dhahnaa, waa inaad tiraahdaan annagaa u raadinayna xuquuqdiisii. Laakiin in quraanjo laydinku jafo oo dad muslina la caayo oo laga dhigo biray tumayeen, kanay qabanayeen, kanay samaynayeen, harkay wateen, kan gabadha reerkoodina la caayo la dhahdo waraabay noqonayeen, waxaasu meesha maba yaalaanba. Gabadha reerkoodana lama caayi karo, wiilka reerkiisana lama caayi karo. Dulmiga ka labadooda lagu hayo waa isaga maanta, waa in isagii la raadiyo. Laakiin arrimo siyaasadeed oon meesha joogin haddii laga raadiyo waa doqonnimo. Waa inay ka hadlaan dadka maamulka magaalada Hargeysa jooga, waa inay arrintaa iska qabtaan, dhakab waa inay iska qabtaan, waayo wax maamulkooda lagu duminayo. Dadka kale u jawaabayowna, idinkuna qabiilaan idinla joogin, Soomaaliya degan, sharaf leh, ma caayi karto.
Soo gaabi, soo gaabi, bilanay, soo gaabi, soo gaabi.
Labada qabiil lama caayi karo. Wiilkusa waa dulmane, xaqiisaa loo raadiyey.
Waayahay, wareedhe, dhegeysta, wareedhe, 600 oo qof aan ugu daawanaysiin qolka live goalka bal noo qarxiya. Dadka qofka markaa live goalka qarxiya waxay iyaga isku tutuuraya low. Dadka qolkayga fiirsada oo daacadda looga hadlo hataa live goalka ma qarxin karaan, mise dad wada xanuunsan way iyaga dhan, ma garanayo waxa ka qaldan, ma garanayo. Bal 500 oo qof, hal qof oo live goalka siriiska qarxiya laga waayo hataa meel wax yar baa saaran meesha. Bismi kulli ma wagridhi miya, ma ummad wax xirxiran miya? Waa garan lahaa aniga. Live goalka qolka inoo qarxiyo oo qolka inoo habaya. Marka iyaga waxay isku tuturaya hanadoo live goalka qarxiya laanere hanad mi ahaa saaxiib live goalka qarxi laanere iska dhigay lagugu dhufayey. Taa waa taa. Horta qolka live goalka inoo qarxiya, live goalka qolka kor buu noo aadaya. Gardnimada joojiya. Waa yahay, soo dhawow. Taas waa taas. Live goalka qolka hal mar noo qarxiya. Hadda kulli koonasay diraan inta meesha saaran, hataa qaarkood live goal lama qarxin karaan. Ma aqaan mucjiso meel oga timi oo garan lahaybo. Meeshaan dad baa ugu qabtaa caafimaad qabta, qofka dulman baa loo doodaa, qofka dhibaataysan baa loo doodaa. Kulli ma garanayo, ma aqaan garidhima ummadii maxaa ka qaldan. Qolalka kale waa qarxisay live goalke. Qolka cadaaladda isku keeno oo idinka daa isku timaadiin, maxaa live goalka la qarxin adihiin? Belab ku ciyaara weligeed dad lamid ma arka inta adduunka noolaa. Hadda kadib qolka waxaa dhahayaabo hal iska dhaansadaan leeyahay. Cadaaladda ma qof uma doodayo, cadaaladdaaba keentaybo. Dadka cadaaladda markii loo doodo ma jeclo, markii la iska dhaansiiya jecel yahay malinaya. Marka walaal, live goalkana qarxiya, shaashadan qolka qaraaca 500 oo qof waay sida qofta la yidhaahdo ii sheeg Indha Deeqay, soo dhawo Indha Deeqay, sidaa balfilkeeda naadir.
Horta waa idin wada salaamayaa.
Wajigeena soo muuqdo haddaan live goalka qarxin karin, hataa oo dad baahan oo dhibaataysan oo silacsan aad tihiin oo samayn karin sidaa walaal.
Waa Asxaabay, waa idin salaamayaa inta kor joogta, inta hoos joogta. Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay. Ramadaantana dee ajarkii xasanaadkana ha iska khasaaraynina. Intaynu soo qaylinayna waan soo qaylinay. Okay, intaa markaan kasoo laabto, horta wallaahi Suhaybo, khayr Allaha ku siiyo walaal. Wallaahi qalbigan ku hayay wiilkaas. Yaa kasoo hadlay? Wax ka hadlay mabaan arag, qolkaagunbaa lagaga hadlaya. Horta labada qof, wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee isqabay ee fanaaniinteeni ahaa ee Farxiye iyo Mubaarak, reerkaas dhibaatada dhexdooda martay, dee waa nin iyo naagtiis. Horta iyagu ku fogaan mayno, wixii doona waa dhex mari karaa, berrina way ka heshiin karaa. Laakiin waxaa meesha taalla dulmi. Waxaa la yidhi dulmidiidow dulmidoon ha noqonin. Mubaarig wax waa dulmo, gabadhiisa wuu ku xadgudbay. Allahu yaclamna dee waxay filmadaas ka timi, inagu ma ogin. Laakiin meesha waxaa taallaa oo ay Farxiya afkeeda inooga cadaysay wiilkaa in la dulmiyey oo la isugu tegay oo ay sonkortu dhacday oo ay rag garaaceen oo ilkaha xataa ay ka daadiyeen. Aawa isaga xaquuqdiisii? Meeshan cadaalad kama jirto miya? Somaliland maxkamaday leedahay, waa wadan, waa dowlad bay leeyihiin. Aaway cadaaladiisii? Mise cadaaladdu waxay qabataa qofka miskiinka ah? Horta Mubaarig ma taqaanaane, Mubaarig waa nin dalada Gabooye ha ahaado, laakiin dadku waa kala deegaan deegaan. Wiilkaas waa nin reer Puntland, Puntland buu ka tegay, maaha gabooyaha dega Somaliland. Hadduu gabooyaha Somaliland dega ahaan lahaa, cidna ma dulmideen. Laakiin wiilkani dadkiisii iyo deegaankiisii midna muu joogin. Waxaa dulmigu ugu dhacay oo dhibaatadu ay ugu dhacday waa deegaankiisuu kasoo maqan yahay iyo dadkiisii aan la joogin. Aad baanu uga xunahay muwaadinkaa Soomaaliyeed. Dad muslimuu la joogay, dadkiisiibuu la joogay, dad Soomaaliyeed buu la joogay. Waxay ahayd wiilka iyo gabadha inay si cadaalada wax ugu qaybiyaan, oo at least dee khaladku uu galay waynu ognahay ee uu gabadhiisa ka galay, ciqaabtiisa ha maro, laakiin isaga tiisii in xaqiisa loo dhiciyo bay ahayd oo dadkii ku xadgudbay, dilay raggii, muxuu ahaayey, furinla ka mid ahaa oo inamadu gabadha qabiilkooda ay sheegtay ay ka mid ahaayeen, inamada inta lasoo qabto maxkamadda la keeno ayay ahayd. Laakiin may dhicin, xukunkii isagu ku dhacay. Waxaan halka ka arkayay dad kala qaybinaya dalada Gabooye. Waa la isku xishooda Soomaaliya. Dadkan markii hore aad dulmideen, dadkan cirka kama iman, waa dad Soomaaliya, inagay nala wada dhasheen. Laakiin shalay baad dulmideen oo xaqoodii aad dhul ka dhigteen oo ilaa hadda aad dulmaysaan. Markaasaad intii hadda intaad dhex gasheen intoodii wax magaratada ahayd iyo cawaankoodii intaad u kala sheekayseen baad doonaysaan inaad qabiil ku kala saartaan oo u kala abtirisaan. Ceeb weeye, xishoodaniyo.
Xishooda haddaad dhammaateen oo Ilaahay idin dhameeyo, aad iscunteen, ilmaadeerayaal, nimanka aad baabiiseen, waxba meelaha ku buuxsanina. Dadkan iyagaa isaga kin sokeeya, waa dad Soomaaliyeed, cidna uma baahna, iyagaa loo baahan yahay. Xaqiiq marka laga hadlo, dadka Soomaaliyeed maanta qof Soomaaliya intuu halkaa u baxo heedha kama tolan karo, oo maanta haddii qof mindi gacan go'do gacantiisa ma toli karo. Qofka gabooyaha ahi qof buqalinuu samayn karaa, operation buu samayn karaa, guryo dhan buu dhisi karaa, wax kastuu qaban karaa. Dadnimo weynagaga fiicay xaqiiqa marka laga hadlo. Laakiin waxaanu noqonay cawaan iyaga loo isticmaalay. Laakiin weli waad sii dulmaysaan. Reer hebel hebel baa reer hebel hebelku muxuu u qabtaa? Hadday ahaayeen soo shalay kaa kusoo dulmiday maaha oo banaanka aa ugu soo turtay. Niyo dadka ka xishooda, Ilaahay ka cabsada, ummadda masaakiinta ha kala gurinina. Dad walaala ah oo Soomaaliyeed weeye, waa wiiliga abtigii cunugaa yarka aad iminka hadda u kala abtirinaysaan. Xamdi Kalgacasha baa habaryar u ah oo in adeerteed ay dhashay. Marka dadka saa isku ah oo dhibaatada u geysateen idinkoo ay walaalihin yihiin.
Oo maxaa u inkiraysaa marka Xamdi Kalgacal? Maxaa u inkiraysaa?
Waa habreer bay u tahay.
Maxaa u inkiraysaa marka?
Waa dadkaa la qaatay oo maaragtay dadkood inta lasoo dhex maray.
Waana bal kumitiga igu soo qoro, maxaa u inkiraysaa arrintan laga baran waa taasi?
Dadka walaale waa dadka brainwashka lagu riday.
Markay gabadhu dhigtaa inaa kuu sheegi.
Haa walaale, mudgal walaal, dadka brainwashka lagu dhex riday oo lasoo dhexgalay oo sidii weerkiinta lasoo dhexgalay iyagii lakala maaragtay lakala guranayo weeye. Xaraam. Anagu gabooye waxaan leenahay dad Soomaaliyeed baa tihiin, walaalaha ayaa tihiin. Anugu aad baan uga xumaadaa shaqsiyan, qof maadaama qof Soomaali ahay, waxaana ka xanuunsadaa dulmiyadii dadkaa loo geystay sharafta badan ee geniuska ah ee maanta ummadda Soomaaliyeed meel uga soo bixi lahaa, ee maanta wadankaygu sida China oo kale noqon lahaa haddii dadkaas maanta muxuu ahaa iyagoo ay hogaanka noo hayn lahaayeen, ee dadka iyaga cawaanka ah ee adhidhaqatadii aan lagu sii dayn. Aad baan uga xumaadaa marka dad kale oo shalay cawaan ahaa intay soo dhex galaan hebel hebel baatiin, hebel hebel aan waxba goynin oo isagu waxba qabsan karin oo iyaga dee dadkooda muxuu ahaa wax magaratada loo kala isticmaalo. Marka nimankaas waa niman gabooye ah. Wiilkan waxaan leenahay, warheedha Soomaaliya, cadaaladda dib ha loogu noqdo. Inakaa yarkaa Mubaarak waa agoon, waa inan yar, waa ilmo yar weeyaan. Waxa weeye waa fanaan Soomaaliyeed. Soomaaliya haddaad ku ixtiraami weydeen Soomaalinimo, haddaad ku ixtiraami weydeen fanaannimadiisama ku ixtiraami weydeen. Ummaddu dadkooda celebrate-ka oo way ixtiraamaan, way sharfaan, way karaameeyaan. Fanaaniin buu noo ahaa, free buu noogu heysayey, halkaasaan codkiisa ku raaxaysanaynay, isaga iyo adeerkiis iyo aabihiisba. Ilaah jannadii hageeye, Ilaahay ha naxariisto, dembigiisan Allaha dhaafo. Walaalayaalow, waxaan idin leeyahay waa bil Ramadaan, waynu iska soo qaraaxaysanay shalay, waa iska soo kaftanay inagoon ajarkeena iyo xasanaadkeeda ku ciyaareen. Dadka kibirka iyo edabdarada ha lagala tago. Somalilandna waxaan leenahay, anagoon aflagaadaynayn, haddii xukunku waa bini aadan maqaldame, waa Allah. Haddii xukunkaasi uu waxaa laga yaabaa inayn xogogaal badanba aynay ahayn, waxaa laga yaabaa in lacagba loo adeegsaday oo laga maartay dee haddii lagaa dhaqaalo roon yahay, Soomaaliya lacagtaa shaqaysa, haddii lagaa dhaqaalo roon yahay waa lagaa awood badan yahay. Cadaalad dib ha loogu noqdo, maxkamadda dib ha loogu noqdo, Mubaarak cadaalad ha helo oo raggii ha loo soo xirxiro. Furinla uu kamid ahaa, guriga Furinla lagu dilay wiilka isagoo muxuu ahaayey sokor qaba, ilkaha lagaga tuuray, inayna inamadii ay hebel iyo hebel lahayd ha la soo qabto. Waana idiin soo kufiyey walaalayaal, ku socda.
Waa mudiga marka.
Hadhow waxaad odhanaysaa Somaliland, hadhow waxaad odhanaysaa Daawuda waana neceb tahay, nama bahalkiisid. Wallaahi bilaahi tallahi dacwad baan idinku dilaya. Somaliland soo maaha cidna.
Suga, codkaan dhegeysta, kumiti wax ku qor kulligii samano.
Hadhow waxaad odhanaysaan Somaliland, hadhow waxaad odhanaysaa Daawuda waana neceb tahay, nama bahalkiisid. Wallaahi bilaahi tallahi dacwad baan idinku dilaya. Somaliland soo maaha cid nagaga laandheer ma jirto. Wallaahi bilaahi tallahi anigaa dhaartay, dab baan kuriya kebigeeda baa. Madaxweyne Ciiso, gudoomiyaha maxkamadda, fariintayda gaarsiiye. Sida tan waxaad dhuusan doontaa xaal hadhow waxaad oran doontaan saan ma moodeen, sida tan ma moodeen. Ninkaan sii daayay Somalilandna dembi kama gelin, cid kalena dembi kama gelin, cid kalena wax kuma samayn. Xaqiiq wallahi wallahi.
Cid uu dembi ka galay haba yaraatee ma jirto.